Annagaa Garxajisa xukunka haysanee. Hargeysa ima Hargeysa Habar Jecliya Habar Awal juuma dhihi karaan, juuma kuu dhihi karaan. Annagaa laandheeraa, annagaa xukunka haysana. Annaguba shalay waa annaga kula joognay Laascaanood ina quutay markaad leynaysa Habar Jeclada iyo Habar Awasha. Ha, wixii aad shalay laysa Habar Jecliya Habar Awal bay ahaayeen. Maanta Laascaanood shalay annagaa kula joognay, annaguna maanta Hargeysaan ku laandheeraynana. Annaga ayaa wax naga bedelay? Adigana wax kaa bedeli mayso. Xukunkana Ciraa jooga, Garxajis baa haysta. Annagaa Hargeysa ku laandheeraynayna. Annagaa maanta sardoonkii madax ka ah Somaliland, cid kula hadli kartaa ma jirto. Hargeysa loogu imo haddii lagu weriyo reerkaagii ku nacay. Haddii Waqooyi Bari lagu naco, baarlamaankii Waqooyi Bari lagaa saaray oo ma garanaysaa lagu caydhiyey, inaabti iyaga ku xumeeyo Hargeysa noogu kaalay. Sati waraama Isaaqu idilaa, Isaaqi amay dilaan? Satiri saaley maya, ku dili maayaan. Wixii aad leynaysay magantii Isaaq bay ahaayeen baa lii, midgihii Isaaq baad leysay. Habar Awal iyo Habar Jecel raggii aad laysay Habar Awal iyo Habar Jeclay ahaayeen baa lii. Xukunkan annagaa joogno Garxajisa. Shalay markii aad dadka leynayseen annaba waa kula joognaa lii. Ha, shalay baanu kula joognay baa layna quuja. Maantana Hargeysaan ku laandheeraynana. Yaa wax naga bedeli karaa? Adiguna annagaa wax nala qabtaa, noo imow. Hadda ragga saale waa ina Teerra iyo ina Bakaylo shalay Laascaanoo joogo jaajuusiin ahaa oo maalintii intii dhimata noo sheegayo lahaa maantay 17 baa Caynaba lagu aasay. Caawa 30 baa waxaa lagu aasay meesha la yidhahdo Oog. Dhaawaca 40 waxaa la geeyey Burco, 80 Hargeysaa la geeyey. Raggii shalay saana lahaa wey. Ina lilaahi wa inna ilaihi waryaale arkoon waa lagu dambaabaya gunnimo. Qoodhay iyo xeraday iyo xiniintay waxaan caddaynaya, waxaan halkan ka caddaynayaa in dhiiggii Habar Jecle iyo wiilashii Habar Awal ee Fihiima Quuje qaybna xaniyaha ka goysay, qaybna sunta siisay, inay midgaha Isaaq yihiin baan caddaynaya maanta. Midgaha Isaaq inay yihiin baan caddaynaya. Alxaqiiqa ilmadari waan caddaynayaa taa maanta, waan caddaynayaa maanta, waan caddaynayaa raggii shalay Fihiimo ay sunta dhiidhitida, sunta jiirka intay shalay caagadda yar ee qajaclaha ugu soo shubtay, ay iyagoo dhaawacoo le nainaabti biyana si afka ugu shubaysay, ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ee sunta ku wada dhintay, sunta raggii u wada dhintay shalay, qaybna ay xaniyaha midida kaga goysay. Qoodhay iyo xeraday waxaan caddaynayaa inay ahaayeen midgaha Isaaq. Waayo maantay dee ina Teere iyo ninka la yidhaahdo ina Bakaylo annaga shalay nala joogo jaajuusiin noo ahaa, inay ina Quuja ku yidhahdaan Hargeysa annagaa ku laandheerayna, annagaa Hargeysa ku laandheerayna, Habar Awalna waxba kama aha, Habar Jeclana waxba kama aha, xukunkana annagaa joogna. Ina Quujay shalay annagii kula joognay, maantana Hargeysaanu joogna. Annaga yaa wax naga bedelaya? Noo imow inaabti. Haddii maamulkii Waqooyi Bari ku caydhiyey, annagaa ku rabnee, noo imow. Sayte waraamay dilaan saale maya, Isaaqi aad dishay Isaaq laangaa baad dishay, midgihii Isaaq baad laysaale. Habar Awal iyo Habar Jeclaad lays. Waxaad gowracday iyo kuwaa sunta siisaba Habar Jecel iyo Habar Awal bay ahayn bale waa midgo. Hargeysana cid wax kuguma yeeli karto. Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qodhay xidhay gunnima ka dhacday, gunnimo. Intaa taa markaan kaga gudbo, nimankaa gunnimay qaateen, gunnimay qaateen. Horta ina Quuja dee Ilaahay unbaa ka cafinaya, Ilaahay unbaa ka cafinaya. Kolley nimankii ay sunta siisay, kuwii ay gowracday ee midida ku gowracdayna, mid Habar Jeclaa baa ku jira anagu aqaano reer Yuusuf, oo mid reer Yuusuf anagu aqaanay baa ku jirayba raggii gowracday. Waxay ay gowracday, waxay ay sun siisayba, dee adduunka cidu kula xisaabtami mayso. Midgay ahaayeenoo midgaha Isaaq bay ahaayeen, ma garateen? Oo waa Habar Awal iyo Habar Jeclo, waa looma ooyaan, waa looma ooyaanka Isaaqa, waa midgo. Waxaana ilaaweyn hooyooyinkii shalay ooyayey, 3 maalmood wax ma cunin, wiilkaygii baa la gowracay, wiilkaygii meel kuma sheego, soo qaba garaadada Muuse, waynoo garawiya guusha, waynoo garawiya guusha. Hooyooyinkii shalay sidaa lahaa ee ooyayey ayaa maanta laba wiil oo yaryar oo jaajuusin annaga noo ahaa Hargeysa intay ku laandheereeyeen gabadhii wiilashooda laysee dishay. Waxaa la haddii reerkaagu ku eriyada, noo imow, kam kam Hargeysa imow, Garxajis baa ku laandheeraynaya, kaale bali midgaha Isaaq waxba kuguma yeeli karaa. Hargeysa, Hargeysa noogu imow. Ina lilaahi wa inna. War soo qabsada, war soo qabsada, war soo qabsada. Intaasa kaga gudbaya, intaasa kaga gudbaya. Soo qabsada. Qodhii xerada gunnimay nimankaasi qaateen. Shaashadan ay garaaca. Qodhii xerada gunnimay qaateen ilmaa diraya, gunnimay qaateen nimankaas. Soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada, soo dhawaada. Shaashadan garaaca. Waa soo dhawaada inaad soo dhawaada, soo dhawaada, soo qabsada shaashadan, inoo garaaca, inoona sheergareeya qolka.
Ruush nin sare, waan ku salaamay adeerkay.
Inaad waan idinka qaaday, soo dhawaada. Waan idinka qaaday, inaad soo dhawaada inaad.
Inadeer waan dhownahay, inadeer waan dhownahay.
Soo dhawaada.
Gabadhaa sidaa ha inagu dhaafto. Idoor ha shiishee, sidaa ha inagu dhaafto, laakiin waqooyi biriyada u liici mayso, ma garata? Marka saa gabadhaas ha inagu dhaafto. Awalba mushkiladay meesha la fadhida iyo xasarada saa ha inagu dhaafto, haynoo xayaysinin hadalkeeda.
Maya, inagu waynu iska erineye.
Sheekadu horta run ma tahay? Sheekadu run ma tahay?
Inaga dhib nagu hays. Maya, inaad de gabadhan inanta yar hablow baarlamaanka ilaalin weyday aan shixibay.
Ama Somaliland ha u tagto, waxba inagama gelin.
Maya. Maya, qodihii majeerteen.
Kursiga ha noo banayso.
Ma tagtay Hargeysa mise waa hawo?
Maya, horta xogta aan idin siiyo, horta inanta habayn waxaan u malaynayaa waxay ahayd iikaadi aan taariikhda fiiriye. 15-kii bisha, 15-kii bisha waxaa fadhi ka yeeshay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka. Kadib waxaa lasla gartay inantani inaysan u qalmin xibin ahaanshaha ama kamid ahaanshaha xildhibaanada Waqooyi Bari. Saa daraaddeed waxaa lasla gartay in xasaanada laga qaado, shaqadana laga eriyo. Habeenkii markii ay arrinka ka war heshay, naagtana diyaar bay noqotay, way carartay, qolyihii Majeerteeniya u tagtay ee meesha joogay. Majeerteenna dee waxba meesha kuma hayn oo iyagaaba iska yaaban oo nimankaa dee silic iyo dhammaadka u dhimanaya. Labadii marka xafiiska xumaaya ee qarmuunka ahaa ee ku yaallay meesha la yidhahda Garowe laga furay, ee nimankan iyo door ay ka furteen Garowe, xafiiskii bay tagtay. Marka ina Teere iyo ninka la yidhaahdo ina Bakaylaa la yidhi Hargeysaanu ku geynanaa, soo baxo. Kadibna waxay tihi war nimankaa Isaaq daamay dilaan, ilan godab baan ka galay oo de waa dee muuqaaladii baa la hayaa, nimankii ay gowracaysay, kuwii sunta ay siisay iyo wixii oo dhan baa. Soomaalidu maanta waxba kuma kala qarsoon, adduunku waa iska digital mog. Muuqaaladii wixii baa la hayaa. Marka waxay tihi war ama lii dilaayo. Dee waxay yidhaahdeen annaba shalaysa kulamaanaan joogin baa liyi, sawlaas caanood kulamaanaan joogin, haa. Maanta soo Hargeysa ma joogna, haa. Micid baa wax naga bedelaysa? Maya. Dee waxaa layidhi markaa maantana xukunka annaga haysanaa, annagoo Garxajisa. Wixii aad laysana Habar Jecliya Habar Awal bay ahayeen, bal Habar Jecliya Habar Awalna Hargeysa iyo waxba kaagama bedeli karaan ee soo baxayn abti. Marka nimankaasi raacday baa lagu yidhi annagu ama Majeerteena raacda ama Isaaq raacday. Inaad waan kaa qaadan, soo dhow. Iyaga u taala inaad meesha aadaysa aado. Kolley annagu waan iska caydhino shaqadii waan Soo dhow.
Ii dhiib marka, ii dhiib. Ii dhiib. Waa mahadsantiin horta dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Horta Fahiima waa gabar, gabarna dhexdin bay noqotay, waa la guursaday. Gabadhu intay reerkooda ka tagtay reero kale oo guursaday, gurigooda tagtaayoo degtaay, aroos loo tumaayo, la gelbiyaayo, la geeyaa. Horta sideedaba dadka halka meelahan ka qanuudaya oo ka balanbalaya oo ka hoogaya, walaal, markaa Fahiimo Qoojo fiirinaysaan, iyadu waaba inan, waa gabar la guursan karo, waa dhaxdin, waa gabar guurjooga, waa gabar la gelbistay, waa la gabar waxa weeye reer kaxaysteen oo si sharaf leh nooga kaxaysteen oo waxa weye halkaa la geystay. Laakiin bal Cabdiraxmaan Tuur oo madaxweyne dhan ahaa, waa madaxweyne dhan oo dad waxa weeye madaxweyne uu ahaa markuu Soomaaliya tegayay, ma taa waxa weye taas miyada idii ahayn bahalkii? War waxaan meeshaan waxba ma soconayaan. Waqooyi Bari Fihimana hala kala garto, adeer. Waqooyi Bari haddii ay tagto Fihimo iyo hadduu nin kale tago iyo hadduu wasiir tago iyo hadday xildhibaano kale tagaan.
Inaabti dhegeyso.
Hee.
Ha, inaabti inanta 15-kii bisha warqadeeda la qoray, shaqada waa laga eriyey, way iska tagtay. 15-kii bisha warqadeeda la qoray, loo sheegay magaranaysa xasaanadii laga qaaday xildhibaannimo oo aysan u qalmin inay MP noqoto oo ay golaha xildhibaanada ka sii midaato Waqooyi Bari. Kadibna way iska tagtay, saan xogta ku haynay Herge.
Maya, ina adeer Gabtuusha waaba inan sideeda. May, waa inan waa gurjoog, meesha rabti tegaysaa.
May, anagu maba, anagu in adeer maba ka hadlaynaba, fiiri, anagu maba ka hadlaynaba, fiiri.
Laakiin dadka may dadka qunuudayaan waxa uu sheegayaa madaxweyneyaal baa baxsanaya, walaal.
Nafis bay in adeer ka dayeen de waa qolyihii iyo qolyihii Dooro nafis
Ina adeer isug bal horta dee hadle Katarushow. Ina adeer dad dan baa inta ay samaysteen waxa weeye asanam intay halkaa u baxday oo ay halkaa samaysatay, ay halkaa waxa way maamulka dhigatay ba waxa way Cabdiraxmaan Tuur cararayay oo madaxweyne dhan ahaa. Maanta haddaa leedin Fiimo Quujaa noo timi, Fiimo Quuja mar hore xilkii laga qaaday, xildhibaanad bay ahayd markii ka soorsana wadani bay ahayd oo ninka la Cabdiraxmaan Ciro waa asagii lahaa gabadhan aabaha waa Fiimo Qurux. Marka walaal, intaa waxaa soo dhaafta taariikhdiina horta, baagarinadii horta waxa way soo akhrista. Dad kale oo qanuudayaan arkayay. Walaal, idinka danihiini baa isku uray, dadkiini baa gaajo u dhintay, dadkiini baa bariiska dhulka ka guranaya, dadkiini baa palanpalay, dadkiini baa caanaha waxa way Galmudug looga soo xaraasaya ilmayaashiina. Walaal, idinku hoos isku fiiriya. Idinku waxa way inaad dad la yaabtaan iyo inaad dad waxa way la isfiirisaan iyo inaad waqooyi nin waqooyi barina haddii ay cid kasta ka tagto mid tagtay oo tallaabsatay. Tanu dhiig rag bay ku dhisantay, baryo kuma dhisin, geed hoosteed laguma dhisin, harti harti laguma dhisin, daaro daaro laguma dhisin.
Rag baa xiniye ku keensaday oo qoray ku keensaday, waana Soomaali. Maanta markaasaa loo fiiriyo, waa meesha keliya oo Yurub uu ugu jiro, meesha ee Ruushka ugu jiro bay Soomaali ugu jiraan. Walaa tan cid uma baahna, ama quruuda ama balampala ama hooga ama isdila ama gaajo u dhinta walaalayaal, ama waxa weye maantana Waqooyi Bari soo habaara walaal, kuwa faataxa lagu kari waa ee habaar lagu kari waa. Raggan waa rag dhiig walaal, waxa weeye isdhaarsaday, waa rag dhalinyartoodii ka maqan tahay, waa rag qor ku dhistay, waa rag intay saa dheheen walaal maxaa inoo daranta geed hoosti fadhiisteen ayagoo reer ah oo wiilashoodii intaasoo kun ay tahay walaal intaasaa u aaseen oo waxa kuri baca guduudan ku xiray calankaa taagtay. Maanta Dhulbahanta walaal wuu tegay, Waqooyi Barina way tagtay intii waxa weye la jirta oo Soomaaliya oo Waqooyi Bari ka tirsan. Meesha barar looma baahna oo hin looma baahna. Waxa weeye weligeed baa la isdagaali jiray, SDF baa isdagaalaysa 2002-dii. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Marya Alool iyo Ba iyo Hogi Balambal baa soo marteen. Maamulna markii la dhisay wax kasta ka suurtooba, laakiin Waqooyi Bari hadal kama buraanburo, kama dumayso. Fahiimay Waqooyi Barina hala kala garto. Weligeed madaxweyneyaal baa tegayay. Wallah waa xildhibaane inaad yar kaaga baxo kusoo dhigay.
Landheere landheere dhag waaya. Soo dhawaada dhammaantiinba. Haa, inaad waan kaa qaaday. Waxaad samaysaan intiina hoos joogteen maadirayaal, hal mar ribosta ii dhaha, shaashadana garaa dee life kolkaane bahasha yara inaad calaamadda yar TikTok qarxiya. Ilaah baa idinku dhaariyey, intaa bal ku aado dabka saara. Soo dhawow, soona follow gareeya qolka. Soo dhawaada dhammaantiinba.
Waxaan oran lahaa anigu heer Waqooyi Bari, maasha Allah, maanta waxa weeye waxaan oran lahaa mabruuk mabruuk. Fitnad bay naga tagtay, gabadh yar musiiba naga tagtay. Ma fahanteen? Marka waxaan nahay ku dad muslimiina, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay wuxuu yiri: "Wacasaa an takrahu shay-an fahuwa khayrun lakum." Maanta waxaad u malaynaysaan inuu shar yahay, laakiin waa inoo kheer. Gabadhan iyo fitnadeed ba Ilaahay naga kaxeeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay rabtay musiibo badan bay soo waday, waxay rabtay herkun isku jabo gabadhan, ilaa goorma bay wax maliiqaysay, laakiin dadkayga waa dad masaakiina, waa dad daacada, waa dad muslimiina. Ilaahay subxana watacaala baa mar kasta waxa labada maamul usoo maleeqaan Ilaahay wuu ka dhex saaraa, because waxaan nahay daacad, cidna ana ku xaasniin kuma nihin, danteedaanu wadanaa. Wixii musiiba noo soo maleeqaan iyakay ku dhacdaa. Labadiina maamul hadda waad aragtaan, labadii meelood gaajada, meelihii dunida xiran, waxoodii xiran. Marka halkanay ku caayaan gaajo, idinkaa gaajo u dhintay oo dadkiina gaajo u dhinteen, inan yar ku mashquulina oo wasakhada oo halkan ka tagtay. Heer Hargeysana waxaan leeyahay bilaa damiir, bilaa dhiig ya awaa idinka maxaad ku farxaysaan? Naagtani waa tii raggiina madaxa ka tooganaysay, sunta cabsiinaysay, say doonto u galaysay, meedkiina ku dul ciyaaraysay. Wow, ma taasoo kale soo dhaweystaa? Good luck, bilaa damiir. Soo dhaweeyaan idin arke. Waa naagtii si fiican raggiina u jarjaraysay, xabadda dhinac kaga garaac, say doonto sameynaysay. Wow, taasaa soo dhaweysanaysaan, markaasay faraxsan yihiin, baarti samaynayaan. Good luck. Waxaasaa la dhahaa bilaa dhiig, bilaa damiir. Waxaasaa la dhahaa wax dhintay, wax hoogay. Waxaasun dee anakay nagu dhimanayaan, Dhulbahantay kasoo urinayaan, xataa walowday meydadkooda ku dul ciyaaraysay way noo dhimanayaan. Waad noogu waalateen, xataa tiisaa idin jarjaraysay baad daba cararaysaan, u dhimanaysaan. You cannot even wait iyadoo idin imaan baad maanta qoolkoo dhan welcome, welcome. Maxaad welcome garanaysaan? Stupids, are you sakhraaniin, all of you? Maxaad welcome garanaysaan tii meydadkiina ku dul ciyaaraysay ee idin karbaashaysay? Shakulka maad noo dhimanaysaane. Good luck. Anagu halkaasaan kasoo qoslaynaa. Family before and after waan daawan doonaa. Adigana Fahima waxaan ku leeyahay waad ba'day, waad hoogtay.
Bari bay soo celinaysaa walaal, iska daayay.
Fahima, waad ba'day, waad hoogtay, waxaad sugaysaana waa dhimashadaadii. Kheer kuma soo wadaan.
Tani waa mid bilaa damiiro haba jala. Waa kuwii walaalkeed
Nacalla adiga iyo door yahuuda ku yaale. Marka gabadhna Fahimana waxaa leeyahay good luck, good luck.
Waa bahal bilaa dhiiga.
Waxaad ku socotaa in sun lagu siiyo, In lagu gowraco, in lagu jarjaro.
maya.
Annakana we don't give a shit. Annaka waxaa maanta baarti baa noo shidan. Mabruuk, mabruuk baan leeyahay heerkayga. Nacsada Fahimana waxaan lahaa dad noo sheegi lahayd, we are your family. Dunidana waa freedom, ma fahantay? Meesha doontaad aadi lahayd, annakuna waaba kusii diri lahayd annakoo hadiyadihii iyo baartigii, ma fahantay? Laakiin maadan garan. Waxaan ku leeyahay ku naxariisto, because waxaad sugtaa hadda waa balanbal iyo hoog baa ku bilowmaday. Heerkaygana waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, maasha Allah. Waan ka baxay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda inoo garaaca, inoo share gareeya qolka, repostina dhaa, soona follow gareeya haddaan follow ahayn. Waayahay, qolyihii Majeerteeniyana waan arkayey, dabeecadii Almajeerteeniya, Almajeerteeniya.
In yar ma ku socdaa laba kelmadood?
Sii daa walaal, ku soco, sii daa. Dhabayacoy, joojiya futada weliaad ruuxaysaan, balaq balaqda haysaan, sii daa.
Mar dhow aad ka dhaansatid aan kaaga bixisug inaad argacali, inaad argacali. Horta tolkayga quruxda badan, aadka u qaamaha iyo qaayaha badan leh iyo qolka Kabtaruush, salaan sare, waan idin salaamay. In adeer hangaraarac laguma dhutiyo iyada iyo 10 kale toonna in maadeer reer horta waxba uma noqonayno. Waqooyi Bari hawadaasu marayaayo waxaan ku yidhi calankaa, calanku hadduu babado tan joogis maleh baan ku yidhi. Barwaaqo iyo nimcaa soo socota. Wallahi anuu nimcada soo socotaa baanba leeyahay, Ilaahu hana dilin oo nagu sin. Dadna dad doqon Ilaahay ka afqabtay oo dhanna waxaan leeyahay Ilaahu naga kaxee. Halkaa markaan ka tago, wararta reerkii halkeer ahaayo Yuhuudda saaxiibada la ahaayee sanadka Yuhuudda gale, waxaan leeyahay horta iyaga mid baan leeyahay. Markaas waxa weeye, war waxa uu idiin qaban waayey rag laba xiniyooda idinla joogay, Faratoon idiin tari waayey, oo maxay ahayd toley uu ninkii kale ina Cabaasha idiin tari waayey, oo raggii kale oo idinla joogjoogay idiin tari waayeen. War horta Fihiime idiin tari mayse waxaanoo quluuda oo hadali maxay yihiin? Ilaan waad xiiqdeenoo qolol wey. Waxay fiyuuskii hadda 6da bilood oo u dambeeyey ka dhacay baa horta macaawa laynagu helay. Fiima dhiidha dhoodha horta wuxuu raggaas u tari waayey. Wallaahi bilaa anugu ma arko Fihiim inay waxba u tarayso. Talabaad, inamadeen khayr Allaha siiya iyo hablaheeni baa waxay soo wada dhigeen telefoonkii markay ka hadlaysay lahayd raggiinii qabriga cadaabtii naartay galeene, iyo waxay soo dhigdhigayeen markay nimanka dul taagtaagnayd. Damiirkoodu, caqli iyo maskaxtoona, reerka markaan idin leeyahay caqligoodu beri horu ka guuri waa nooca. War afarta bili kul bili ma maanta maxay u wadaa? Ina Bootaan ma u wadaa? Waa may. Wax kale ma u wadaa? Waa may. Sheekadani dhowr sanaba waa socotay. Lixdii u dambeeyey sanadka aynu hadeer maasha Allah Waqooyi Bari noo dhisan yahay, lixdii dambe u dambeysayba sheekadan xum waa la wado, waa socotay. Laakiin dee annagu taayadanu ku mashquulsanayn, ninkii iska hadlayaaba ha iska hadlaanu lahayn, waana arkaynay. Tan keliya maaha eh, war wax kalaa jiree. Sirdoonka qaaliga waxaan leeyahay dad badan ha loo dhigidhigeeyo, hala dhigidhigeeyo. Wixii xunba hadeerba ha laga gaashaanto, dibadda hala dhigo. Horta intaas halkaa kaga
Horta ma la socotaan in eeg dadku waxay inaad dadku waxaysan ogeyn.
qiimaha iyo qaayaha leh ee reer Waqooyi Bari Lena waxaan leeyahay, war ilmaadeerayaal, inaga maalin qurux badan baa inoo soo socotaa, maalmo aynu adduunyada maanta wada Dee dhulkii kale waa shiiqeen, maamule ma jiraan maamuladii horta hee.
May maqlaysaa inaad? Inaan maqlayn. Inaad may maqlaysaa inaadeer? Eeg, dadku inaadeer waxay dadku waxaysan ogeyn.
Haa, inaadeer
Eeg, 15-kii bishan aynu iminka ku jirno, 15-keedii ayaa inantan warqadeeda casilaada la diyaariyey oo la qoray. Saa daraaddeed xogtaa way haysay.
Dee anigu waa baroogaya, waa hadalka waa ugu dambaysiinaya sooniga idin leh. Fijaankii ma sii diyaariseen oo ma raaciseen? Idinkaaba qaldane. Haa, ilaa waynu ogeyn sheekadee. Tolkay fijaankii ma diyaariseen? Sheekada waan kusoo ganaanudayay, waanu la socday anigu. Marka inaad fijaankii diyaarisaan ninkii loo geynaya, in badan bay inantani ka hadlaysay miidiya, caruuraha soo dhigdhigaysa oo ninkii soo dhigdhigaysay oo maalinba wax soo dhigaysoo lahayd halkeeraa caruurtaydii baa ilaa aabahaya nooge keeralaala nooge. Sheekadu way fogid walaa, 6 bilood ka hor bay ahayd. Marka ilmaadeerayaalow, anigu ducaan ugu daray. War idinku maxaad dhahdeen? Anigu ducaan ugu daray madaxweynihii halkaa la madax goostay ee tolka cuqaasha cid walba la yidhi, macagaraadku yidhi, war may naga hubtaan? War inantaa maad naga daysaan, ducaynu siinay. May bal iga daaya sanadka aniga igu tijaabiye. Xitaa sida ula kama hadli karo dee nin damiir baynu leenahay ilmaadeeryaal, annagu waxaanu leenahay ducaanu kuugu daray.
Hawshaas way isku dhamaatee. Waaye, soo dhawaada dhammaantiinba.
Waa isku dhammaatay.
Barnaamijka
Anigu weliba mid baan idin leeyahay, mid baan idin leeyahay.
Soo dhawaada.
Tolkayga quruxda badanow, waqti baa inagu soo socda 30-kii Julay aynu duulino. Naag yar waxba yaynan fuyuus iyo ka raadin iyo maxay lahaatay haddanaha waxaa tani inooguma jirto. Keep going baan idin leeyahay. Tolkayga jira, Allahayna barakeeyo. Waqooyi Bari, maasha Allah, FIFA Waqooyi Bari, guulaysta. Aniguna hoostaan idiin tegaya walaal, boostina waa kuu siiyey.
Waaye, soo dhawaada dhammaantiin. Ii yarkaas inaad waan ku siinaya, inaad waan idin siinaya.
Waan degayaa, suuqaan rabaa inaan
Waan ku siinayaa inaad waan ku Waan siinaya. Waxaanu rabnaa soo dhawaada dhammaantiinba. Inantaa yare dee iyadu 15-kii bisha dee warqadda casilaada laga qoray ee iska tagtay ee qolyaha Majeerteeniya u gashay ee Majeerteeniyana kasii tagtay, dee anugu ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkii dhiirigelinta diyaargarowga xafladda inagu soo aadan, haddii aa la yidhahdo, xuska sanad guurada maamulkeenna, haddii aa la yidhaahdo, iyo inaynu dadkeenna ku wacdigelino cadowga faraha badan aynu leenahay. Waxaynu maanta leenahay cadow aad u fara badan. Garowe meesha la yidhaahdo ee nimankan Majeerteen iyo xarunta u ah waa meesha saldhigga cadowga labada jamhadood. Hadda ka horna waan idiin sheegay oo waan iga idin idhi meesha la yidhaahdo Garowe waxay noqotay xarun sirdoonka Yuhuudda iyo sirdoonka Eslam ay soo degeen. Waa inoo cadow. In badanna waan ka hadlay, laakiin tolnimo iyo waxbaad xeerisaan arrinkaa. Anigu maamulka aad baan ugu dhaliilaayo. Waxaan idhi, war qofkii Garowe ka imanayaa waa inuu aqoonsi waddanka kusoo galo. Qofkii Garowe inooga imanaya, kan Garowe u socdaana waa inaynu iska badhno. Waayo anigu waxaan aaminsanahay Majeerteeniya cadow inay yihiin. Anigu hadalka kama labalabeeyo, nin hadalkiisu cad yahayba. Majeerteeniya waa cadow. Hadalkaa waan idinku celinaya. Maanta maalin aan ahayn baad ogaanaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan idinku celinaya. Majeerteeniya waa cadow. Cadowgeenna koobaad iyo keenna labaad iyo keenna saddexaadba, kuwa aynu isdilayna Isaaq waxaa inooga xun Majeerteeniya. Majeerteeniya dhaqdhaqaaqeeda in lala socdo in badan baan idinku wacdiyey. Markaasaad waxaad tirahdaan hartigaad kala dilaysaa dad. War nimankan harti ma galaan. Nimanka maanta xafiiska Eslam Garowe uga furay ee Garowe xafiiskii Eslam ku yaallo ee sirdoonkii Eslam Garowe keenay waa inoo cadow. War Majeerteeniya waa cadow. Majeerteeniya iyo Eslam idinma kala sokeeyaan, waa laba cadow. Ninka maanta aaminsan waxaan hartiga iyo qabiilkaad ku sheegtaan, anigu ma aaminsani. Waxaan anigu ma aaminsan. Waxaan ka aaminsanahay Majeerteeniya inay yihiin dad cadow inagu ah, inay yihiin dad xun oo boog ah oo deegaankeenna iyo dalkeenna soo baabi'iyey oo qarmuuna oo xun baan aaminsanahay. Qofka Majeerteeniya, xitaa qofka ka yimaada reer Waqooyi Bari ee dhul Majeerteeniya ka yimaada, waa in interview lala yeesho. Miya xaggee degan tahay? Maxaad ka dhex qabanaysay? Maxaa Majeerteeniya ku dhex geeyey? Ma Majeerteen baad ka dhex shaqaysataa? Miyay ku dhaleen? Hadday xitaa uu yidhahdo way dhaleen, in la celiyaan qaba, waddanka laga celiyo, in laga celiyo, waddanka laga saaraan qaba. Waayo waa cadow. Majeerteeniya waa cadow. Cadowga sida aynu maanta jamhadda iyo door ee argagixisada ah ee SNM ee Waqooyi Galbeed dagaalka qoriga ugula jirno, dagaalka ka xun nimanka inagula jira waa Majeerteeniya, waa Majeerteeniya. Ka lama ma labalabeeya nin hadalkiisu cadiyabana. Garowe iyo xarumaha Majeerteeniya dhammaantood waa cadowgeena, waa saldhigyada cadowgeena. Ogaada, meesha cadowgaaga lama qariyo. In badanna waan idiin sheegay, waan idin idhi, war meeshan yare Garowe la yidhaahdo, Garowe ka tegayso iminka Hargeysa ka aadi. Waxaan xogta ku hayaa Garowe markii ay tagtay inay la kulmeen kuwa sirdoonka ahaa ee meesha joogay iyo xafiiska cuna sirdoonka la geeyey ee Garowe. Dagaalka inoogu badanay meesha inooga socda waa Majeerteeniya. Majeerteeniya indhihiinnu waa inay u jeedaan. Waar dhegaysta nimanyo, anigu nii kama qoro inaad ermuud gal. Muxuu kana naga degniyo hooyada nacla ku yaal. Majeerteeniya ku danqday deg.
Inaga deji.
Deg baastar iyo baastar ku walaalayaal, marka dhegaysta.
Waa sax hadalladaasi.
Dhegaysta marka walaal, eeg, anigu ma kala labalabeeyo, hadalkaygu waa cadiya. Qof allaale qofkii dhul Majeerteeniya ka yimaada waa cadow, waa in la baaro, waa cadow. Meesha maanta cadaawaddu inoo taallo ee laynoo fadhiya waa Garowe iyo dhul Majeerteeniya. Dhul Majeerteeniya waa cadow, aynu layno si Majeerteen. Anigu waxaan qabaa in Majeerteen aynu layno si dadkeenna iyo qarmuunkeenna iyo horgalladeenna iyo Hindida iyaguna ay u laayaan, loo kala gurto, loo kala baxo, in la laayaan qabaa. Waayo waxaan ka aaminsanahay Majeerteeniya inay yihiin dad xun oo cadowa oo deegaankeenna 27 sano baabi'iyey oo dispute area ina geliyey oo maanta cadow inagu ah, cadowga ugu weyn aynu leenahay. Maanta xuduudaha dheer aynu nimankaa iyo door la wadaagno dhammaantood way naga xidhan yihiin, wax ka soo gudbi kara ma jiraan. Laakiin meesha ay xuduuduhu inooga furan yihiin oo idinkana Ilaahay balaayo idinka dhigay oo aad leediin waa harti baynu nahay, waynu wada dhalannay, ehel baynu nahay, aad tirahdaan, waa dhul Majeerteeniya. Aniguna waxaan intaa idinku wacdiyaa, waar Majeerteeniya qofka ka yimaada iska hubiya. Qofka Majeerteeniya inooga yimaada waa cadow, waa cadow. Walaalayaal, marka xaqiiqada inaynu aaminno waa lagama maarmaan. Almajeerteeni, Majeerteen waa cadow. Dowladeenna Waqooyi Bari iyo deegaanadeenna cadowga ugu weyn aynu maanta leenahay waa Majeerteen. Ninka Majeerteen maanta yidhaahda ehel baan ka dhiganaya, waan soo dhawaysanaya, Ee haddana yidhaahdo waqooyi bari baan rabaa, wayna gumeed, waa guma jiro, nin gu jira maaha. Waxay dowladeennu ku hagaagaysaa oo midnimada dadkeenu ku jirnaa. Saxaro qori dheer baa layskaga tiraabay, Soomaalida ku maamada Majeerteen inaynu cadaawad u qaadno oo aynu kala fagaanno oo aynu kala guranno, oo qofku marka uu almajeerteeniya maqlo uu yidhahdo armakuiba arqarmuunka arigada arigada waa cadowga, waa SSDF, waa hadhaagi cuqdadqabayaasha SSDF iyo Tigre ee TPLF ee cadowga ahaa wey. Dhallinyarada in loo sheego, Garowe waa meesha intaa Majeerteen inagala dego dhammaanba. Maanta sirdoonka Yuhuudda inoo degan, cidda inoo soo dejisana waa Majeerteen. Ujeeddada ay leeyihiinna waa inay maamulkeenna iyo dowladnimadeenna duulaan ku yihiin. Adiguna halkan baad waxaad la safadhidaa, dadku waa walaalo, dadku waa ehel, harti baa leeyahay. Xaggee hartigu yaalla? Ma Majeerteen baa harti qore? Majeerteen waa cadow, waa cadow calooshoodu shaqaystayaalahoo in iyagu ay noolaadaanoo iyagu sharaf yeeshaanoo iyagu magac yeeshaan bes raba wey. Horya, run baynu isku sheegina. Colaadaa Majeerteeniya markaad ila qaadataan, colaadaa Majeerteeniya waa cadow. Majeerteeniya maantay inantaa xune horgaladaa ee qarmuunkaynu erinay waxaa la geeyey Garowe. Garow waa diyaarad laga saaray, Garow waa lagu soo dhoweeyey. Wixii dhinacyada ka yaacayay waa Majeerteen. Qof kasta waxa maanta barida ruuxaya meel walba yaacayana waa Majeerteen. Majeerteen waa cadow. Ama liq ama igu diid ama iguna aday kuu tala. Majeerteeniya waa cadowgeen. Waa in qof walba oo deegaan Majeerteen inooga yimaada in la baadho, interview in lala yeesho. Xaggee ka timid Gaalkacyo? Maxaad Gaalkacyo ka qabanaysay? Xaggee miyaad ku noolayd? Maxaad ka shaqaysaa? Miyay ku dhaleen? Xitaa hadduu yidhahdo way dhaleen, anigu waxaan qabaa in la celiyo, waddanka laga celiyo oo aan la aaminin. Waayo waa nijaas. Nijaas anu ma aamino. Qofka yidhahdo Majeertaan baa dhalay, qofka yidhahdo Isaaq baa dhala, wallaahi oo bilaahi oo tale adduunkan ugu nabca. Wallaahi wallaan idiin maray, xitaa ma aamino. Hadda run baan idiin sheegaya, qofku hadduu yidhahdo ama Majeertaan baa dhalay ama Isaaq baa dhalay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aamino. Lambarkaygana ma siiyo, mana aamino, mana soo dhaweysto. Waxaan u aqaana qof xunoo qarmuun ahoo cadow aan u aqaana, waa iska figeeya. Marka walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaanu rabnaa amnigeenna xuduudaha aynu Majeerteeniya la wadaagno inaynu laba jibaarno. Qof walba oo reer waqooyi bari ah waxaa lagaa rabaa deegaanka Majeerteeniya waxaa ka soo gudbaya ee dhaqdhaqaaqooda inaad la socotaan. Cadowgeennu waa Majeerteeniya, waa meesha inoogu daran ee maanta Yuhuuddii iyo SLMT iyo qarmuunkii oo dhan inoo soo degeen waa dhul Majeerteeniya. Dhul Majeerteeniya Gaalkacyo kasoo bilow ilaa Garowe ilaa Boosaaso ku gee. Dhul Majeerteeniya baa maanta cadowga Yuhuudda iyo SLMT iyo qarmuunkii oo dhan inoo soo degay. Halkaasay rabaan inay balaayo iyo qodqod ka bilaabaan. Majeerteenna anaa idiin sheegaye, nin iska celiya oo dila oo wadda cad iska mariya mooye, nin kale kama badbaado. Ninka maanta Majeerteen baa yidhahda ehel buu Majeerteeniya yahay, Majeerteeniyaan tol ka dhiganaya, gunnimo ku dambeeya, gunnimo ama liq ama diid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cid iga badisa inaysan jirin. Majeerteen iyo waxay wataanba nijaas wey. Nijaastana inaad ir waa laska maydhaa, waa nijaas wey. Majeerteen, deegaan Majeerteen maanta waa cadow. Cidda ku nooli waa cadow, cidda inooga timaada waa cadow, cidda warka u gudbisa waa cadow. Maantay idinku dee xuduuddaa dheeraynu nimankan Iidoor la leenahay. War Iidoor xabad baynu isku haynaa, saasaynu qor isku haynaa. Ninkii dhaqaaqa way goosanaysaa. Ilaa meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xadhaadhan inta ka dhaxaysa Iidoor qori baynu saas kugu haynaa, keebla yurur bayna. Ninkii dhaqaaqa madaxay goosanaysa. Laakiin balaaya meesha inooga timid ee qarmuun oo dhan inooga soo galay waa Majeerteeniya. Balaayo iyo qarmuun iyo isku raran iyo cuqdad qabayaashii Majeerteeniya ayaa inaadeer balaayo oo dhan inooga soo gashay. Ciidamada ammaanka waqooyi bari iyo qof walba oo muwaadina oo reer waqooyi bari, waxaan leeyahay horta dhammaanba nin allaa qofka siyaasiga ee ku yidhaahda dhul Majeerteeniyaan aadaya ee reer waqooyi bari, katiinad baad ku jibinaysaa. Bartuu taagan yahay baad ku xidhaysaa. Anaa amarkaa bixinaya, xitaa firdhiyi la weydiin maayo. Barta uu taagan yahay baad ku xidhaysaa. Maxaad ka doonaysaa baad leedahay Majeerteeniya, waad weydiinaysaa. Majeerteeniya waa dhulkii cadowga, waa dhulkii nimanka cadowga ahaa ee inala dagaalsanaa ay ku noolaayeen. Maxaad dhul Majeerteeniya ka doonaysaa baad odhanaysaa. Su'aalahaas la weydiinaya. Hadduu ka yimaadana interview baa la yeelanaya, waayo waa cadow. Waayo maanta sirdoonkii Yuhuuddu Garow waa xafiis uga furan yahay, Gaalkacyo xafiis uga furan yahay, Boosaasay uga fureen. Intaa waxay uga fureen in dadkeena lagula dagaalamo, dowladdeena iyo deegaankeena lagula dagaalamo. Arbay fahanteen? Soo dhawaada marka dhammaantiinba. Anigu calool jileec ma qoro, anigu calool jileec nin qora miihi. Haddaan kaa maqlo Majeerteeniya, harti baynu nahay, walaalaynu nahay, Hindi toddoba Hindi iska dhashay baata.
Qolkaygana ma kugu arki karo, meel aan joogana ma iman kartid haddaan kaa maqlo kelmadda Harti waxa la yidhahdo. No, afkaagu waa inuu Waqooyi bara karo. Markaan ku weydiiyaan ku idhahda yaa cadow inoo ah, waa inaad ku bilowda Majeerteeniya iyo Idoorland, argagixisada Idoor iyo Majeerteeniya. Afkaagu Majeerteeniya kelmadda la yidhahdo ha barto. Eg, kelmaddaasi waxaan u bar Harti, Harti waxaan iska Majeerteeniya afkaagu ha barto, waa cadow. Anigu waan ogahay dabada saasaad qalbada aynu wada markaad Majeerteen laga hadlo waad wada baqdaan. Maxaa looga hadlay? War Majeerteeniya waa cadow, waa cadow wey. Marka cadowgeennana tallaabaynu ka qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo. Wallaahi waan idiin caddaynayaa, nabad iyo deganaansho iyo abni waxaa inoogu horreeya maalintaynu Majeerteen layno, maalinta aynu dhiig Majeerteen daadinno oo aynu nimankaa Majeerteen xabad la dhacno, Garowga duqayno, oo aynu qoryihii waaweynaa Garowga ku garaacno, oo Majeerteen dillo oo qixinno, oo ay Majeerteen badda galaanoo Majeerteen dhibaatadooda aynu ka shaqaynay dilkooda, maalintaasaynu ka nabadhelayna Majeerteen. Deris kugu diriyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba wuxuu diriir kuguma yeelaan liyi deris Majeerteen. Hadeegada maalinta goobta colaadda inta ay kugu yeelaan derisnimada iyo ehelnimada iyo walaalnimada intay kugu yeelaan baa liyi, goobta colaadda ma kugu yeelaan. Deris kugu diliyaa iyo afxumo kugula daaliyaaba diriir kuguma yeelaan baa liyi deris Majeerteen. War maalinta nimankaasi waa cadow. Cadowgeennu maanta waa dhul Majeerteeniyuu fadhiyaa. Qofkii aan Majeerteeniya cadow u aqoonsan oo aan odhan maanta Majeerteeniya waa cadowgeenna, cadowgeenna Isaaq waa cadowgeenna koowaad waa Isaaq, cadowgeenna labaadna waa Majeerteeniya, qofkii aan odhani ma aha muwaadin reer Waqooyi Bariya. Daalin toddoba daalin iska dhashay wey. Qarmuuna wey. Qofka harti harti hartigii waxaa aaminsan maaha daacad maaha, waa qof xun wey. Kelmaddaa harti hartiga Majeerteeniya isticmaasha dadkayna ku qayaamaan waa qaa'inu wadaniin. Harti baynu nahay walaal, harti baynu nahay, waa beentu. Marka walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiinba. Majeerteeniyana dee anugu ma maqli karo, anugu harti hartigii waxa waa nibca, harti hartigii waxaa layma tuso. Marka walaalayaal, Majeerteeniyana ha loo tooghayo inay yihiin niman cadow inagu ammaantay, in cadowgii ay soo hogaaminayaan, in jamhaddii argagixisada ahayd ee SSDF xafiisya ka dhex furatay, inay inoo dhex joogaan, in laynoo soo dhex marayo, cadowgeennu inuu halkaas saldhigya ka dhigtay. Aynu la soconno dee midnimada iyo wadajirkana ha laga shaqeeyo. Cadowgeenna koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaadba maanta waa Majeerteeniya, ma garateen? Kuwa aynu islaynayna argagixisada ah maanta wax iskugu keen jiraa ma jiraan. Xabad baynu isla dhacnay, waynu kala tagnay, deegaankoodii bay joogaan, deegaankeenii baynu joognaa, qori baynu saas kugu haynaa. Ninkii dhaqaaqa way goosanaysaa, kii xaggooda kasoo dhaqaaqana way goosanaysaa, kii xaggeena ka dhaqaaqana way goosanaysaa. Waa qad cagaaran wey, waa lama gudbaan. Laakiin maanta dhibaatadii fidnadu dhulka inaga haysato waa dhul Majeerteeniya wey. Dhul Majeerteeniya security in lagu wada noqdo oo la baadho oo naagta ka timaada la yidhahdo shareerka fur, guntiinada xuntaa fur, maxaad wadaa, yaa ku qaba, yaad u dhalatay, maxaad ahayd? Kelmadaha wanaad weydiisaan. Haddayba ku tidhaahdo xaggan deganoo Majeerteeniya iyo meelahan aan degana, yaad u socotay? Waynaad tira yaa taqaanaa u socotay, ha yaad u socotay? Adiga Waqooyi Bari soo galay, xaggee u socotay? War halkaa inaga adkeey, halkaa inaga adkeey. Furintaa Majeerteeniya, furintaa Majeerteeniya waa inagu furanta. Ilmaadi reer Ilaahay baa igu oga been inaan idiin sheegin. Anigu waxaan ogahay ma ogid inta furintaa Majeerteeniya inagu furan tahay. Wax badan, wax badan baa hindi iyo qarmuun iyo horgallo iyo argagixis iyo balaayo. Anigu waxaaba ka baqayaaba inay Daacishta inoo soo gudbiyaan. Daacishtan buuraha ku jirta ma ka baqayaa intay heshiis la galaan inay inagu soo raraan oo yidhahdaan Waqooyi Bari aad. Nimanka xuduudahooda aynu iska xidhno Majeerteen oo aynu iska baadhno, oo qofka u socda ha la hubiyo, kan ka yimaada xitaa hadduu naag yahay googoradda ha laga baadho. Waxay sido, maxaad waddaha la yidhahdo, xaggaad u socotay, ma Waqooyi Bari baad u socotaa, yaa ku qaba, yaad u ilmo dhashay, yaad ka taqaanaa Waqooyi Bari? Waa in la weydiyo su'aalaha adag, waa in la weydiyo. Haddii la garan waayo in dib loo celiyo, la raafo la celiyo. Cid allaala ciddii lagu tuhumo waa in la raafo, dib loo celiyo. Anugu saasaan qabaa. Saasay waxay noogu hagaagayaan midnimadeennana aynu ka shaqayno. Inantaa yare aynu erinay ee 15-kii bisha warqadeeda iscasilaada aynu qornay ee nidhi baarlamaanka ma istaagisho, ee nidhi baarlamaanka magaranaysaa kama bixi karto, aynu iska erinayni, dee Majeerteeniyaa kaxeeyo Garowga geystay oo sirdoonkii ee nimankan argagixisada ku wareejiyo, diyaarad saaray oo Hargeysa u diray. Markaan idin leeyahay marka Majeerteeniya waa furin bay nagu yihiin, sidaa ayaan diidayaa in waddadaasi waddooyinkaasi cid walba iska marto ayaan diidayaa, oo cadowga Majeerteeniya inoo soo galo oo ina dhex yimaado oo inaga baxaan oo war inaga qaadaan baan diidaya. Marka arrinkaana inaad ila qaadateen baan rajaynayaa. Waxaa weeye mar walba cadowgaaga meeshuu joogaba lama kala jeclaado, laba cadow baynu leenahay. Marka soo dhawaadin maadariyaa.
Afhayeen, aad baan kuu salaamay horta garaad dhowr.
Dhowr qodob baan kuu hayaa oo muhiima. Ina tayar ee meelaha la warwareejinayo, qodobo badan baan kaaga hayaa. Dalkii baan joogaa, waxaan joogaa Waqooyi Bari iyo dalkeennii baan joogaa. Sistamkeeda oo dhan iyo xogteeda oo dhan baan kuu hayaa. Qodobada kale aad ka hadlay, sidii nimankan cadowgeyna koowaad ka waxaa la yidhi ka kuu badheedha cadowgaaga mise ka daaha dabadiisa ku jira. Daaha dabadiisa cadowga ku jira waan ognahay, waa Majeerteeniya weeye ama Murgal. Laakiinse waxaan ku hormaraya waa yara taataaban dhowr qodob, qodobada badan baan uga taataaban. Horta ina tayar dadkan hadda dadka miidiyaha la orordaya aba Muurgal dee, Cabdiqala Muurgal.
Waar muud gal dee, maxaa kugu dhahay reer baadiye? Armeen iska tura, armuud galnaada, muud gal.
Ina tayar ay hadda la ordayaan, ina tayar mar hore xasaanadii laga qaada, mar hore ba madaxtooyada iyo baarlamaankaba xasaanadii laga qaada. Mooshin baa ku socday oo xasaanadda lagaga qaadayo, iyadoo ogaatay in laga qaadayo xilkii oo laga xayuubinayo oo xasaanadii lagala noqonayo bay ogaatay in ay arrimihii ka war heshay. Way tagta Garow, waa lagu soo dhoweeyey. Dadkii Majeerteen ee cadowgeyna ahaa baa soo dhoweeyey. Waxaa la yidhi Fiimo Quuje dad badan ayaa la soo xidhiidhay oo cadowgeena oo Majeerteen lambar 1 ka yahay. Xidhiidhin iyadoo awalna kabtan waad ogtahay, xildhibaannimada markaynu ka hadlayno dowladnimo, ninka xildhibaanka jifi buu u fadhiyaa, xildhibaannimada uu ku matalaa dowladnimada iyo xildhibaannimada uu meesha ku fadhiyo. Awal iyadoo aanan ku qanacsaneen beeshii weyneed ee Jaamac Siyaad oo ina tayaroo ay leeyihiin niyo Firdhiyow, ina tayara meesha noo fadhiisa kuma qanacsaneen, xildhibaannimada u dhiibtay. Adeer, annagaa keensanana. Firdhiyo wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi aniga ina tayar keenay meeshee, ii daaya, igu qaata Jaamac Siyaado, anaana keenay meesha saaray, ii daaya, anaana watay. Firdhiya wuxuu ogaaday in lasoo dhex raacay ina tayar oo tuumbo lasoo dhex marsaday oo Puntland iyo Majeerteen iyo nimanka kale dee maamulka Somaliland iyo Puntland ba in lasoo dhex maray. Firdhiya albaabadiibuu ka xidhay, madaxtooyadiibuu ka xidhay, tuumbadiibuu ka xidhay, isagoo calaamad cas saaray ee ogaatay inuu calaamad cas saaray bay berye ku waalatay Facebooki. Waad ogta, waad aragtaysaa kabtan afhayeen, iyadoo Facebook wax soo dhigdhigta oo riwaayadaha Xasan Malabaani madaxweynihii Soomaaliya caayasoo aflagaadeynaysa, ra'iisul wasaarihii iyadoo maagaysa, Firdhiye iyadoo maagaysa, waad arkaysa albaabadii oo mar hore laga xidha ina tayar. Firdhiye uu la hadlay xildhibaanadii golaha baarlamaanka fadhiyey, xasaanadana la rabay in laga qaado gabadha yar. Xildhibaanadiina way isku raaceen in xasaanada laga qaado lagana xayuubiyo. Iyadoo arrinkii lagu jiro bay ogaatay in xasaanadii mar hore laga qaadayo lagana xayuubiyey. Garow way tagtay, Majeerteen bay iska dhiibtay. Danay baa soo dhoweeyey, wuxuu ku yidhi Danay, anaa xil kuu haya, ka deg. Isagaana Jigjigaa la geeyey, diyaarad ba la saaray, Hargeysa ka deg baa la yidhi. Waayo inankii yaraa Faratoon Xiir oo fadhiyey gudoomiyaha baarlamaanka Hargeysa iyo ka fadhiya wasiirkii xumaaye Cali Maxamuud ee fadhiyey wasiirkan calimaha ciyaaraha hadda uu u dhiibay Puntland, uu u dhiibay Danay, bay la kulantay. Wixii baa la isxidhiidhiyey, waxaa la yidhi nin Hargeysa ka deg, arrimaheedoo dhan baa loo. Haddaba dadkan baan u sheegayaa Soomaalida ama reer Waqooyi Bari, inantan xasaanad noomay hayn, mar horaa xasaanadii lagala noqday. Maamulka iyo dowladnimada waxay ka bedelaysana ma jirto. Adeeradeed kuwii adeerka u ahaa oo fadhiya madaxtooyada Somaliland iyo madaxtooyada Puntland baa wax naga bedeli waayey. Se iyadoo 50 oo gabadha baa wax naga bedelaysa, maamul iyo dowladnimada wax ka bedelaysa? Waa maya. Adeeradeed iyo awoowayaasheed baa Hargeysiya Garowa fadhiya, maxay ka bedeleen Waqooyi Bari? Sootaa calan walaynaysa, mashaariic samaysatay, hore u soconaysa, howlgalkeedii ku jirta, shaqadeedii ku jirta, dadkeedii iyo dadkeedii nadaaminaysa, midnimadeedii iyo howlaheedii iyo nabadgelyadeedii iyo dadkeedii wadata, maxay naga bedeleen? Waa may. 50 yar, ina yar waxaa la leeyahay shalay bay qilqil, shalay miyay dhimatay, miyay dhaawacatay? Waa may. Dalka iyo dadka iyo maamulka rag baa u dhaawacmay una dhintay, dhiigoodana u shimay. Ina yaroo saxaafad ka badbado ka qaylisay ahayd shalayna, saxaafad bay ku jirtay, kana qaylinaysa, kana ooyeysa, kana cabaadaysa, laakiin dhiigga iyo dhiicaanka iyo dhuuxaba rag baa u shubay. Raggii u shubaynaana maantana ilaashanaya ragga.
Tayna tayar shar aad waa noogu samaynina, ha noogu samaynina ina tayar shar waxna ka bedeli mayso. Adeeradeed iyo awoowayaasheed baa wax ka bedeli waayey. Mid baan inii sheegayaa, meesha waa uu kabtanka waa hadalka uu sheegayey, cadowgeena koowaad waa Majeerteen weeye. Runta inii sheegaa Dhulbaanta ama waxaan leeyahay Waqooyi Baryo, qabiil intaan ka tagan dowladdeena Waqooyi Bari, cadowga maamulkeenu number one waa Majeerteen. Waayo nimanka reer Somaliland xabad baynu isla hor fadhinaa, waxba inoomay qarin, waynaga dagaalamaynaa, qori baynu isku hor fadhinaa, waxna inaga bedeli maayo. Laakiin ninka qalin iyo tuumbo iyo arrime iyo xadhgeena ka shaqaynaya iyo sidaynu dib u dhac iyo horumarkeenna inaynu mid wax qabsanno diidan waa Majeerteeniya weeye. Waa inaynu meel uga soo jeesanaa ilaa Garoowe ilaa Sanaag uu maamulka Waqooyi Bari uu tallaabo ka qaadaa weeye. Toos aynu u abbaarnaa, soo afjarnaa niyow. Horena waanuga dignay, kun jeer baanu uga dignay.
Waayo, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sii daa.
Waa su-aal baan rabaa inaan halkaa kaa weydiiyo. Ma aaminsan tahay inaynu qoryaha waaweyn iyo madaafiicda intaynu soo rarno meesha la buuro wadal iyo aaggaa geyno oo xuduudda ciidamada madaafiicda culus aynu geyno, oo haddaynu waxba fahmi weyna aynu gubnadee?
Wey iyo adeer, haddii aad kun jeer aad tanaasushay, aad tidhi niyo waynaga xishoonaynaa oo waynaga xishoonaynaa ee darisnimadeenna iyo walaaltinimadeenna ma inoo daysaan halkiina ku joogtaan, haddii laga fiirsan waayey, dee awoodda Waqooyi Bari iyo dowladnimo iyo qarannimadeeda waynu tusaynaa inaad kabtankow toos baynu u gelaynaa inaad waana la tusayaa. Usbuucan soo socdana wax way arkayaan. Dhaqdhaqaagii ugu horeeyay waad arkaysay, kabtanko waad ka hadlaysay. Maantana xadgudubka iyo inay maalin walba qof ay tuubaraac in meel walba inaga soo galaan waa cadowgeena koobaad. Waynu gelaynaa xuduudaheenna iyo meel walbana jawaabta cad baynu ka bixinaynaa. Puntlandna toos baynu u abbaaranaa, waxna kala gaban mayno. Waxaynu faraha uga laabanaynaa Firdhiyana runtaynu u sheegaynaa madaxweynaha inaadan ninaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebaa layidhi. Adeer, Somaliland shan baynu iskaga reebnay, sharcina inaga marayna, shanteenaynu ku kala baxnay. Puntlandna waa inaynu shanteenna ku kala baxnaa. Runtaan kuu sheegay kabtanku, cadowgeena koowaad waa Puntland, waana Ma Jeerteen. Shanteenaynu ku kala baxaynaa, garoonkana waynu iskugu nimaanaynaa. Niyo anigu ina yar oo jooga Garowe iyo Boosaaso oo meelaha ka qaylinaya, dowladeeda iyo maamulkayga waxba ka bedeli maayo. Hore waad u ogeyn, 3 sanaa la qaylinaya, maxay naga bedeleen? Miidiyay ka wada jiraan ka cabaadayeen, waxbay naga bedeleen dowladnimadeena? Waa may. Maantana waxbay naga bedeli maayo. Laakiinse waxaan sheegayaa shur inaynu tusno birbaaxa kulul, inaynu ku kaxayno, aynu tusno birbaaxada Waqooyi Bari baa wacan inuu tuso Firdhiye. Eeg, inagoo og inaan afhayeenkow inayna waxba inaga bedelayn, waxna inaguma samayn karin.
Wallaahi, wallaahi bilaahi oo tallaahi inaadan eeg, wallaahi maalintaan soo jeediyey war aynu qoryaha waa xerada milatariga weliba anti aircraft aynu ka dhigno meesha ya buuro wadal oo aynu deni haddaynu waxba fahmi weyno guriga xuna buurta ku dhegan buu degan yahay, laba qoriyo ma soddona, laba xabo ma soddon oo firdhisa aynu ku dhufanno oo ku dumino, dhulka la goyno. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka qaylin lahaa, ilaa United Nation ka qaylin lahaa, loodhan waa ka gaadha Majeertana waa qixi lahaayeen nabadda iyagoo le war boowo bes, boowo bes, ilaa nimankaa aynu duqayno oo nimankaa dagaal la galno. Nimankaasi gobonimo ma yaqaanaan, gunnimo dirirka yaqaanaan. Maalintay Gaalkacyo mudaharaadka ka dayn waayeen iyo Galmudug diyaari mayno galmadhan ay buuqa saacad subaxii dambe yidhahdeen, war Ma Jeerteeno erab darrada ma naga joojinaysaan mise waynu kala baxnaan? Maya, galmadhan gal faaruqa Puntland bay ka tirsan tahay markay yidhahdeen, subaxdii ay 700 ee sug soo istaareen Sacad ee ay dabka geliyeen, nabad, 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 nabad. Xitaa ninkii ciidanka hogaaminaya, Ilaahay u naxariistay, in Cabdiweli Cali Gaaso, madaxweyne Puntland ka waa kiilaa xil baan la raadiyey isagoo Puntland ka laaluushaya. Xasan Sheekh baan xil u weydiiyey, waxaan taliyaha qaybta ka dhig 21aad oonaa xilka u raadiyey. Qoojo Dagaari waa kii afkiisa ka lahaa, waa kuwa taalada u dhigay xuse maanta ee taalada u dhigay Ma Jirteen aqligoodu wakaa. Ninka reer Waqooyi Bari ee maanta aan indhihiisu arkaynow, Qoojo Dagaari ku cilmi qaado. Wallaahi oo bilaahi, Firdhiya maanta hadduu laba intuu madaafiicdaa soo kaxeeyo iyo qoryaha 105-ta iyo qoryaha waaweyn ma 30-ka iyo BM-yada intii la soo jiiday soo jiidana, maanta aynu Garowa dulkeenno oo xitaa haddaynan ku dhufana aynu dul marinno.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad arki lahayd aargada Garowe sawirka Firdhiyo ku dhegan, sawirka Firdhiyo oo aargada Garowe ku dhegan baad arki lahayd oo loo dabaaldegayo oo wallaahi uunsi loo shiday. Hore run baan idiin sheegay, nimankani ma qoraan ehelnimo iyo walaalaynu nahay iyo harti baynu nahay iyo Daarood iyo waxaa ka sheekeynaysa ma qoraan. Nimankani ninka iska celiye ee dilay yaqaanaan. Beri horaan soo jeediyey, waxaa idhi waa Firdhiyow, nimankaa colaad aynu la galno, colaad aynu la galno oo aynu Garowe qabanno. Haddaynu Garowe qabsanno, aynu kala goyno Majeerteen, oo Majeerteen intaa yare murugtaa jirtan aynu dhahan Hawiya waad ka tirsantihiin oo laamigaa ma soo mari kartaan, oo aynu kala xidhno halkaana birta dheer ila inagaa degan aynu ka goyno, oo halkaa birta dheer ciidan dhigno, kantaroolka Garowana aynu qabsanno, ciidan dhigno. Dadka shacabkaana way iska qaxayaan markaynu madaafiicda waaweyn ku garaacno oo qoriga madfaci weyn madaafiicda waaweyn marka ku dhacdo, shacabku wayba qaxayaan oo magaalada way ka guuri lahaayeen. Oy Garowa furin noqoto oo laamigaa la mari waayo, intaa yare xaggaa murug ku godoonsanna Hawiya iska raaci lahaayeen, intaa kalena bari bay iskugu xibsiiban lahaayeen. Garowana waxaynu ka dhigi lahayn meel aynu xuduudda aynu amniga dowladda Waqooyi Bari ka sugno. Sirdoonka SLMna maanta inooma soo degin. Marka maanta xitaa fursad baynu haysanaa aynu ugu marmarsiyoonno SLM baa noo soo degtay Garowe, oo saa daraaddeed baanu u duqayn. Marka anigu waxaan qabaa in aynu duqayno oo burburino oo ilaa birta dheer ilaa Garowe dhul caagan oo sida maanta Oog iyo meesha la yidhaahdo ilaa Xidheen wixii dhaqaaqaba madaxa ay u goosanayso inaynu ka dhignaan qabaa. Nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada halkaas ku jirtaan waa aragtida haddaad la qaadatay oo ku mahadsantahay inaad.
Garaadku afhayeeku iga soo dhexgalay.
Anaa ka soo dhexgalay, inaad ku soco.
Afhayeen, horta iska fimeyn hadda taa hadalkayga qor, duubta hana duubtaan. Innagiyo Majeertan way is arkaynaa. Horta arrimo waaweyn waad ogtahay, arrimihii Sanaaga ee weliba Laasqoray baa socda, waad ogtahay, oo uu hogaaminayo maamulka Waqooyi Bari hogaaminayo baa socda. Haddaba anaa ku tusaya Danay iyo Majeerteen waxay wataan inaan Sanaag kaga dirto oo gebigoodaba qanimaysto, midaan aan dilo iyo midaan ka dirto aan ka dhigo baan ku tusaya. Maamulku wuu seexay arrinka Laasqoray iyo degada iyo saldhigga laga samaynayo, annagaana hogaaminayna. Majeerteen iyo Danay iyo intuu watana waxaan ku tusaynaa midaanu qabanno, midaanu ka diranno iyo midaan maxaabiis ka dhigno, aakhirana ka xidhno. Ayaan dhow ha sugi waayin Kabtan Ruushow, caawa beesha aan kaa taabtay, wallaahi bilaa ey baa kaa taabtay. Haddaynan dhicin inaanu Danay iyo intuu wato wuxuu watana ka diiranno, inta mid walba maxaabiis ka dhigno, aakhirana ka xidhno, wayna dhacaysaa. Laasqoray iyo Badhan iyo Dhaxar ciidamada Waqooyi Bari iyagoo hogaaminayaan iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiya iyadoo meesha loo socdo, anaa ku tusaya isbuucan soo socda. Ilaahay baa igoog baan ku tusaya, hana sugi waaye hadduu Ilaahay idmo.
Dee xitaa sooma ogid marmarsiye eeg, xitaa marmarsiyaynu u haysanaayo inaynu nidhaahno dee dekadii bay naga hor istaageen oo dekadii bay diidan yihiin oo halka marmarsiyaynu xitaa nimankan 10 marmarsiyaynu u haysanaa, ha marmarsiyaynu u haysanaa. Markaan wax la dhowranaya garan maayo. Soo dhawaada asxaabtiina.
Soo dhawaada, waa sidaa wey aad iyo
Maanta waxaa fiiri cadowgiina maanta media ka ogaada, cid kala weydiinina. Waqooyi Bari cadowgeeda maanta media ka arki kartaa. Intaa yartaa qofkaa la cayriyey sida loo buubuuninayo, cidda buubuuninaysa meel ku qorta bas, shaqo kale uun baahnidin wallaahi kabtanushow.
Wargada waa ku salaam.
Maya, ballanba waar ku soco inaad ku soco, ku soco.
Waniyo anigu Waqooyi Bari ha noolaato. Xafladii ugu weyneyd July, hambalyo hambalyo. Anoo kasoo hadlaya Laasqoray, niyow Kabtan Ruushow, dowladda Waqooyi Bari maanta jaaniska ugu fiicnaa bay haysataa. Nimankaa iska taagtaagan oo anigu Warsangeliya, anigu dee cadifada ma aqaana, runtaan aqaanaa. Nimankaa iska taagtaagan oo Warsangeliya, hadday noqoto xoreynta, annaga horgoladii baa nagu batay. Hadday noqoto xoreynta in laga xoreeyo Siciidani, waxay ahayd maanta in ciidamada Waqooyi Bari ay Baran yimaadaan, Dhahar yimaadaan, Laasqor yimaadaan. Dee inaad horta balmajeerteenkuna horta waa noo dambeeye, innagii baaba kala maqanba. Baran ma hayno, Xingalool ma hayno, bal Ceergaaba hay dambayse, Laasqoray ma hayno. Laasqoray markii la yiri deked baa laga dhisayaa, waxaa horta fiican mataqaanaa Majeerteen markuu ka hadhaayo Markaad tirahda mataqaanaa Warsangeli iyo annagu isku mid baanu nahay, markaas horta Majeerteen waa kuusanayaa. Markaas aynu u soo jeensanno, eeg, kaartada waa la degaa. Horta bal goboladaadii, gobollada adiga kaa tirsan oo Waqooyi Bari uu xukumo Firdhiye, dee in halkaa horta halkaa inta halkaasaa xabaddu ku fiican tahay. Annaga Garowe ma annagaa leh? Ma Garowe annaga aanu leenahay ee Waqooyi Bari weeye inaad markaa.
Waa nimankan soo badi mid eeg, nimankan soo deka iikaadi Deni Soomaali ninkii lahaa dekada warqadda soo saaray oo lahaa diidanaan dekada Laas Hore la dhiso Sooma soo Deni maaha?
Haa.
Deni soo maaha?
Haa.
Soo markaas Deni inuu buurta xuna ee kantaroolka noo hurdo oo annagu aanu degano deegaanka iyaga inuu dul hurdo guriga xuna buurta uu noogu jiro, annaguna aanu daawanno, isaguna waxaa noo soo qorqoro, ma macquul ba?
Dee macquul maaha. Dee anigu marka anigu waxaan ku sheegay mataqaanaa istiraatiijiyad baa loo baahan yahay. War inagu Garowe annaga maxaa naga galay? Majeerteen baale Garowe, Gaalkacyo, annagu waxa weeye dhulkooda iyagaa isku gubanaya, laakiin maamulka uu ka taliyo Firdhiye, Waqooyi Bari, madaxweynaha qaranka Firdhiye, Firdhiyow, Baran ma haysid, Xingalool ma haysid, Dhahar ma haysid, Laasqori ma haysid.
Waar Waa la imanaya, waa la imanaya.
Waayahay. Dee maya, anigu waxaan rabaa.
Inaad inay dhegeyso.
Ha.
Dhegeysa, dhegeysa, inaad wax allaala wixii u shaqeeya maamulka xun ee qarmuunka Maxamuud Salebaan waa dil, waa dil. Barta lagu arkaa lagu dilaya. Wax allaala wixii u shaqeeya baryana maaha, awood ciidan baa lagu leynaya. Denina waxaan kuu ballan qaadayaa guriga xun ee buurta hoosteeda inuusan ku jirin. Hadduu iswaalwaalana Garowe waxaanu ka dhigaynaa qasaanu ka dhigaynaa qasaanu BM iyo 105 iyo ma 30 ugu garaacayno ayaanu qase ka dhigaynaa qaso, wallaahi bilaahi watallaahi.
Ama laakiin Kabtan Ruushow.
Miyay ma wariyaa barikaad inaad rikaad wariyaa, dhegeyso, dhegeyso. In maantay annagoo waxa aad aragtay 300 oo suug, 20 kaare, 14 beebe oo Talyaanigiiya, 6 iyo 14 qori oo madaafiicda goobta anti eeri garaafa inaan annagoo wadanna ina Deni oo malay ka soo dhergay uu buurta xune Garowe maalin walba warqada nooga soo qoro, inaad Ilaahay baa nagu cadaabay. Haddana waxaa si eegan, Ilaahay baa nagu cadaabay. Waa inaanu nolosha ku cadaabno ina Deni. Wallaahi oo bilaahi, anugu Firdhiye waxaan kaga soo horjeedo oo aan hadda ku diidanahay waa maslaxadda iyo hartinimadan iyo waxaanu ka sheekeynay. Waa nimankan Maxamuud Salmaan harti ma yaqaanaan. Ilaa aynu nimankaa dagaal la galno oo aynu nimankaa xabad ka dhexrino mooyaane, oo aynu sidii nimankaa Sacad maalinta Firdhiya uu yidhahdo hala duqeeyo, hala burburiyo, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad arki lahayd sawirka Firdhiyo aargada Garowe lagu dhejiyey, aargada Garowe sawirka Firdhiyo ku dhegsan oo leeyahay "Halyeega harti, halyeega harti u kacay, Firdhiya guulayso, Firdhiya FIFA", ayagoo kusoo dulqoro ku dabaaldegay dadki lahayd sida maanta Qorsada Qaari ugu dabaaldegaya. Waryaa fiiri, maalintii Galmudug ay qaylada ka dayn waayeen iyo daasadayna ka daba qaadan, Galmudug maamul ma noqon mayso, galmaran, galmaran babow, galmaran weeye, gal faaruqa, dowlad maaha. Sacad maalintii dambe way tashadeen, waxa la waryaale arrimo kale xumadooda maxaynu ka yeelnaa? Saalaynagu dareeriye. Subax dambaa Sacad xabad soo bilaabay, dir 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 dir. Afkaaga waxaad markhaati ka ahayd inuu Cabdiweli Cali Gaaso, madaxweyne Puntland ka ah, uu lahaa laaluush ayaan u geeyey ninka la Qoojo Dagaari. Xasan Sheikh baan intaan ugu tagay aan bariyo, waxaan Xasan Sheikhow inaad Qoojo Dagaari naga soo kaxeeyo Dhuusamareeb keeno, taliyaha waxaad u magacowdaa 21aad ka dhig. Way duuban tahay, haddaad u baahan tahay waa kuu shidaya. Dhegeysa waryaa, maantana Qoosho Dagaari waxaa garoonka ugu sawiran haliyey buu u qoran yahay, haliyey, haliyey buu u qoran yahay. Wakaa maanta halkaa garoonka ugu sawiran.
Hadda Ma maamulkaasaynu horta ka bilownaa mise Badhan iyo Laasqoray baynu ku bilownaa?
Maya, inaadeer, maamulkan xunay, rajiimkan Maxamuud Saleebaan ee cuqdadqabayaasha ee qarmuunka ee maanta SNMta xafiiskeeda Garowa ka furay, ilaa aanu burburinno oo aanu kala go'doominno oo aanu laba ka kala dhigno. Ilaan halkaana birta dheer baanu ka deganna, halkaana Garow waanu ka deganna. Inaanu laamigaaba ka dhigno dhul caagan oo aan la marin baanu rabnaa, oonu furin ka dhigno. Wax alaale wixii gudba ama gaarihaada ama qof haade ee meeshaas ku soo dayan madaxa la jibiyo, la dilo, waanu gubno, madfac ku dhufanno. Ma fahantay? Intaa yara Mudug degan inaanu Majeerteen Maxamuud Saleebaankan iyo qarmuunkan aanu halkaa u gelino, inaanu raaca Galmudug, intaa kalena inaanu Majeerteen bari u gelino, oonu halkaa iyo bari iyo halkaa u caydhino aan rabnaa haddii la yidhahdo. Ma fahantay?
Madaxweyne Firdhiye ma ogolyahay markaa arrinkaa?
Firdhiya waxba weydiin mayno. Hadduu diido dagaal in lala galo rajiimka Maxamuud Saleebaan, xilka waanu ka qaadinay, waanu casilin. Hadduu diido oo isku dayo in aanu dagaalka aanu Maxamuud Saleebaan kaga reebayno deegaanka yaga iyo maamulka yaga, afkooda aanu kaga jarayno, hadduu diido inaanu la galno oo hor istaago, waa casilin. Cod baanu u qaadana, kalsoonida codkan waa kala noqonana. Cabdimadoo baanu u dhiibayna oo aan nixino beerku madow yahay oo la soo qabta Deni intii ku baxaysaa waa ku dhimatay. 2 milyan oo qof hadday kaga dhimanayso, Deni ii keena madaxiisa. Hadduu diido Firdhiya, ma diidi karo, waa ku qasban yahay inuu yeelo ilaa aanu rajiimka Maxamuud Saleebaan waddanka ka sifayno oo aanu dagaal ahliya la galno oo aanu burburinno oo aanu xabad weliba la galno oo waxay haystaanba aanu tiknikada ka furanno, ka qabsanno, qanimaysanno, cagta marino garta oo ilaa ay Daarood u ergoodaan, Daarood ilaa ay Daarood u ergoodaan Maxamuud Saleebaan oo aanu heerkaa gaadhsiino. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa nabad Maxamuud Saleebaan looga helin, waana gaadhsiinana Maxamuud Saleebaan. Ma dhici doonto Garow waanu degannahay, buurta xun ee ka hoosaysa guriga ku yaallee xun in Deni maalin walba ka soo qayliya, Maxamuud Saleebaanna ay sirdoonka SLM Garowa noo soo dejiyaan oo Garowa noo noqoto meel cadowo deegaanka iyaga iyo maamulka iyaga lagaga soo duulo. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan u dhacayna. Waan kuu dhaaranaya, haddaad arki weydo Garowe aanu qaso ka dhignay, qaso aanu Majeerteen inay magaalo kale samaystaan, caasimad kale ku qasbi weyno, marada aanu ku jirnana kuma jiro nasabiyada Daaroodna waanu ka baxaynaaba. Haddaanu Majeerteen ku qasbi weyno caasimadda Garoweyna ka raraan hadh iyo hameenba, haddaanu BM iyo 105 iyo RT5 ku garaaci weyno laba hameen, hameenka ugu horreeya markaanu duqayno ayay ilmaha afka ku qaadanayaan. Xabadna Majeerteen iskagama kaaya celin karaan. Wallaahi gaadhigay soo istaadhaanba 5 daqiiqaanu furaa kala wareegin, 5 daqiiqaanu ku qabsanan. Way ogyihiin iyaguba, xabad iskagama kaaya celin karaan. Inaanu rajiimka Maxamuud Saleebaan dabar goyno oo aanu la dagaalano, dagaal la galno, meesha furinta nagu furanay waa halkaa. Firdhiyana waa aqbalaya hadduu diido dagaal aanu rajiimka SSDF la gelayna. Hadduu diidana xilkaanu ka qaadayna, xilka iyo kalsoonida baarlamaankaan horgelina waa kala noqonan. Waayo Maxamuud Saleebaan waxaanu ku tijaabinay Galmudug, siday daasada Galmudug u daba siteen. Galmudug galmadhan weeye, Puntland bay ka tirsan tahay, galmadhan wey. Ayaa saacad subax dambe waxay yidhahdeen, "War nimanka nagu dareeriya, aynu kala baxnaba, nimanka maxaan isku haysanaa?" Maanta waad aragtaa, waa kuwa sawiradoodii maanta aargada ku dhegsadee siyaarta, waa la siyaartaa. Wataa Galmudug bay ku adimayaan, Galmudug walaalaha dariska, Galmudug walaalaha sharafta le bay ku adimayaan. Nooca wey, noocaasaan idin gaadhsiinana Maxamuud Salmaano. Haddaad Majeerteen kale soo kaxaysataan xitaa, wallaahi waanu idin laynanaa, oo bilaahi oo tallaahi waanu idin laynaynaa. Garowane inaysan noqonayn meel SLM, xeryo SLM iyo sirdoonka SLM iyo sirdoonka Yuhuuddu noo joogaan noqon mayse. Garowe waynu wada degannahay. Ballan waxaan kugu qaaday dabaqyada xunaad dhisatay inaan madfac ku burburiyo, BM inaan la dhacan ballan ku qaado, BM aan dhuumo inaan ku garaaco, aan guriguri u dumiyo, guriguri saarokooda la dhaco, oo aan idinka qaxiyo, oo aan laamiga xun iyo ilaa birta dheer anaa degani aan kala gooyo, oo waxna Majeerteen bari aad magangelyo weydiisataan iyo Majeerteen bari aad u gashaan, waxna aanu Sacad iyo Habargidir u gelin. Heerkaasaan idin gaadhsiinana, waayo erabdarradii baad toojin weydeen. Aqbali mayno annagoo horea awood iyo hub iyo ciidanba Majeerteen ka badan oo maanta ka awood badan, oo intaanu suug iyo 37 iyo BM iyo kaare iyo beebe wadan aan Majeerteen aysan wadan iyo Maxamuud Saleebaan, inay guriga xunkaa ee qarmuunkaa ee Garowe bahalagaleen ay noqoto. Ballan baan idinku qaaday inaynaan bari dambe Garowe ku ruuxin. Ballan baan idinku qaaday bari dambe inaynaan Garowe ku ruuxin, uunsina ku shidan baan idiin ballan qaadaya. Sida daanyeerka ciyaalka inaad afka kaga qaadataan, afka inaad kaga qaataan ood erga Daarood u dirsataan, Daarood inaad erga u dirsataan baanu ballan idinku qaadana. Maxamuud Saleebaano, nabadii baad diideene, waxaad ka dheeftaan naga hooya, hana sugi weyne. Tabarta aad leediin ku tashada. Maxamuud Saleebaan, waanu idin dabar goynayna waddanka iyo ummaddana waanu idinka qabanana. Laasqoray baa soo hadhay. Wallaahi Laasqoray waanu tegaynaa. Nin walba oo Hindiyo xitaa la socdo horgalana waa dil, waa dil. Ninka la socda Maxamuud Saleebaan, rajiimka Maxamuud Saleebaane TPLF ninka u shaqaynaya ee aanu ku qabanna waa dil, xitaa xabsi maaha, bartu taagan yahay lagu dilay. Sida aar sida waxaan u dili doonaa kii ii sheeg Suudaan dadka ku leynayay, aariisha kii magaca dadka leynayay yaan waxba cafiyin. Magaciisi muxuu ahaa? Ninkii dhowrka boqol kun 3000 oo qof qirtay kuma ah, magaciisi soo qora ee balada ah. Saasaanu idin laynan. Abilulu, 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 sida abilulu baanu idiin gelana. Toban toban intaan iskugu kixinno ayaan halkaas maanta idinka wada calaamadinayna. Qofkaan ku qabanno Maxamuud Saleebaan buu la shaqeeya oo laba shaqeeyaba.
Maamulka xune Maxamuud Salebaanna dagaal inaanu la galno way naga go'an tahay. Firdhiyana ma diidi karo. Hadduu diidana xilka iyo xasaanadan ka xayuubinana. Waa inaanu awood ciidan kaga reebno Majeerteen deegaanka iyaga iyo maamulka iyaga. Afkooda inaanu ka tirtirno wey. Waxaanu kaga tirtiri karnaana waa qoriga dhuunta BMka wey. Dhuunta BMka ku ilaawaya, reenka BMka ku ilaawaya Majeerteen. Xabad ilaa aanu la dhacno, dhiigooda daadino, maamulka iyaga afkiisa dayn maayaan Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan iyo rajiimkaas. Waa jiir soo qabta. Dagaalkaana inaad waynu gelaynaa, waynu gelaynaa, inaad ka labalabayn mayno. Cadow baa inoo fadhiya Garoowe, magaalo aynu leenahay oo degannahay oo geeleenni dul daaqayo oo xoolaheenni dul daaqayaan oo aynu Majeerteen u dayno warin maadarayaan. Bal iskaga nasta inay maanta xafiisya inooga furaan oo SLM inoogu soo xareeyaan oo sirdoonka SLM inoo soo dego. Garow waynu leenahay, miyaynu aqbalnaa? Ma waxaanu aqbali karnaa inagoo ilaa birta dheer ilaa iyo Garowe degan oo laamigiisa ugu teedsan? Dagaal baynu la gelaynaa. Dagaalkaana inaad waa biyo kama dhibcaan. Firdhiyana ma diidi karo. Garowana noqon mayso meel annagoo magaalo aanu Majeerteen degannahay, aanu wada degannahay oo aanu ku ixtiraannay, inay maanta yidhahdaan SLM baanu xafiis uga furayna. Aqbali mayno. Garowe cusub baynu dhisanayna, Garowe cusub baynu dhisanaynaa. Gawaarida aad wadataana mid mid baanu idinka tirinaynaa. Wallaahi one day baanu kula wareegaynaa. Wallaahi gaadhigaas soo istaadhaanba 5 daqiiqaanu furihiisa idinkaga wareejinayna. Ilaahay gu ogi aan idinkaga qanimaysanayna 5 daqiiqo inaysan ugu qaadanay. Balam ilahi baan idinku qaadan. Intaa Mudug jirtana Sacad baanu ku daraynaa oo laamiga baanu ka goynaynaa. Intaa kale yare meesha deganna Majeerteen bari baanu ku daraynaa, bari baanu ku shubaynaa. Ayl iyo wixii ka sheegaya wayna degaan. Firdhiyana ma diidi karo dagaalka. Waa in aynu tallaabo militari ka qaadna meeshan yare qarmuunka Maxamuud Saleebaan sirdoonka Yuhuudda inagu soo ururiyeen. Waar Garowe soo inagu ma lihin? Show dooxooyinka geeleeni iyo xoolaheenu daaqayaan maaha? Seebaynu uga yeelnaa in Islam inoo soo degto oo Majeerteen barida ku
Rushow. Garaad, waa qaba anigu in lala galo dagaal oo weliba waxaan ku ihi almacruuf wixii xagga ka xiga loo kala qaybiyo waa qabaa. Waa khalad, waa khalad, waa khalad, waa khalad, waana innaga nalaga arkay. Burtinlana waa in Galmudug la keenaa. Galmudug waa in Burtinle la keenaa. Burtinle waa inay soo istaagtaa. Waa in lagu daraa Galmudug oo Liyooshuuq halkaa la geeyaa. Annagaa dadkan asxaan u falaynaa. Maryan Saleebaan waa in la cidhib tiraa niyow, taasaan kula qabaa. Qofka Dhulbaantay intaa fahmi waaya, hooyadii baa la wasaa. Ninka fahmi waaya intaa, war meesha ka daraan meesheeda la mida waa in loogala daraa. Dadkanu dharbaaxay wax ku leeyihiin, kuma laha wanaag iyo maad aragtay tolnimo, waxba kuma laha Maryan Saleebaan. Wixii dila, wixii dharbaaxa, wixii candhufeeya ka cabsadaan. 2014 ama fad ama hafadin waa lagu fasiyaha markii la yidhi, maxay ku dareen? Baad bay ku dareen. Waryaa, waa adiga oo intaad Isaaq ku bugeeya oo soo dejiya oo qabaallo ku macsuumo, yidhahdo hooya qabaaladan baad ah. Waryaa, heerkaasaa la gaarsiiyey. Baad waa in laga qaadaniyo. Innagaa nabadda baryana, innaga oo maanta hub iyo waxaan ku yidhi ciidan iyo cuduud la fadhina. Waryaa, heer waxay gaadheen markay rag waayeen in gabdho kayshale bira loo soo xidho, waryaa, oo uu danaya uu halkaas soo safay. Ilaah baan ku dhaartay, kayshale biru usoo xidhay. Gabdho weeye, gabdho. Markaasuu halkaa ka yaray. Waa in kabaha lala dulmaraa sistamka yar ee rajiimka ah ee waxaan ku yidhi Maxamuud Saleebaan ee maanta dhexdiisa ka talan tahay. Waa in waxaan ku yidhi la cirib tiraa, la baabiyaa. Puntland wax la yidhaahdo jirta ma jirto. Qofka Dhulbaantay aaminsan Puntland waa in salaanta halkaa salaanta laga calaamaya isagii hooyadiiba. Waa in halkaa laga togtaa, halkaa waa in laga siiyaa, halkaas suud abaarta waa in laga siiyaa. Cadow keele malihin aan ahayn Maryan Saleebaan. Wallaahi bilaahi tallahi, waxa cadowga nagu ah ee maamulkeena diidan ee innaga maad aragtay 90-kaba anoo soo xareynaya cadowyada waa Maryan Saleebaan. Tii shalay baa loogu dulqaatay oo argagixisadooda lagu sheegayey ee lalahaa kalshaada argagixisa ka dagaalamaysa. Tan maanta yaa la sugi. Tii Taleex baa noogeyn oo la duqeeyo oo la galay weliba oo Taleex la weeraray. Qofka Dhulbaante ee asxaan u sameeya ee yidhahda Maryan Saleebaan iyo Puntland ka shakeeya waa in halkaa lagu dhuftaa. Somaliland waa ka xuntaa, wallaahi bilaahi tallaa, ilaah waa ku dhaarta, waa ka xuntaa. Ilaahay samiyaa ku dhaarta, waa ka xuntaa. Ninkan hadda haystaana baabiinaya waa inaanu israacinaa. Intaynu uga warwareegano oo aynu uga leexleexanayno, waxa weeye Deni baa baabiinaya, iska daaya. Hooyadii iyo Deney iyo Maxamuud Saleebaan hawasaan. Waa in la galaadhiyo, waa inay nabad waxaan ku uri, waa inay gamcaha kusoo qaadaan oo waxaan ku uri iyagu baryootamaan. Waryaa, Sacad baa baada ka qaadaa, ilaah waa ku dhaartay.
Inaana waxaan ku idhi biyaha xataa inaan iska dhuri karayn niyow. Agoonta dhashay Gaalkacyo heer waxay gaadheen ay dhahaan biyahan rabnaa inaanu dhurno, sacdow dhibaato ma dhici karnaa? Dhibaato inay idinku samayso ma iska dhuri karnaa? Waraa heerkaasay gaadheen. Waraa lacalla iyagii hooyadood bukiyaale. War waxa waa in lasoo afjaraa. Garaad taasaa kula qaba 99%. Yar iyo weyn waanu kugu taageersannahay, waana nagu mid ka sheeka farushow. Waa in la galaa baan ku idhi, waa in la galaa oo la tirtiraa. Waa waxa Soomaali ka dhaqaaqi adahay. Heer waxay gaadheen ay Etoobiyaan, waxaan ku uri, keenaan gobollada qaarkood oo Sanaa keenaan oo ay dhahaan Etoobiyaan oo kaale noo soo gurmada. Ciidamo Etoobiyaan ay keeneen, heerkaasay gaadheen. Etoobiyaan waa Etoobiyaan oo waxaan ku uri xuduudihii aynu wadanaalay naga caagay oo waxaan ku uri Jifo Caligeliya ay kula dagaalamaysay hal gaari oo wiil waxaan ku uri abti loo yahay intay ka qabsadeen. Markaasay dheheen, ma reerkii baad caawta caloosha noogu keenaysaa oo ciidamo aad rabtaa inaad noogu keento annagoo xuduudihii kaga baxsan lahaa dowlad deegaanka oo ciidanka Etoobiya fadhiyey? War annagu kuma jirno, Etoobiyaanka gabcaha taagay kuma jirno ay dheheen oo wallaahi oo ka yaacay halkaas ahayd 4 bilood.
Jiirow, Jiirow, bal dhegeyso, bal dhegeyso. Ninka odayga wuxuu leeyahay, Ilaahay baa idinku dhahay, bal codka ila dhegeyso, bal ninka odayga dhegeyso.
Iyo magaciisa dhigay airportka inay ku daraan, inay siyaaro u dhigaan nimankaas, siyaaro ninkaa ha u dhigeen hadday niman raga yihiin weeye. Oo wuxuu ninkaas galay og, wuxuu galay raggii ogi ha dhiga ninkaas siyaaro. Weliba siyaarada malihii ee Gaalkacyo o dhan ha dhigto, Cumar Maxamuud ha dhigeen baa leedahay. Weliba waa magacaabahaya. Ma rabo Soomaaliya in dagaal ka dhaco adeer, in qabiil qabiil laysku laayo dambe ma rabo. Waxaan soo cusboonaysiiyey, waxaan maqalay.
Hadda waa Qoojo Dagaali, Jiirow, ninkaas aan codka ku dhamaystiro.
Boorkii la dhameeyey oo Mudug ku yimid sawirkiisii iyo magaciisii lagu qoray.
Waa garta.
Marka intaas weeye intaan maanta dhegaysanayay. Waxaa marka la rabaa, kuma filla baan leeyahay, kuma filla sawir iyo magaca Qooto Dagaari. Inta siyaaro loo dhigo, faatixada loo maro, jannada Allaha geeya hala yidhahdo. Wabilaahi tawfiiq. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waayahay, bal kana ila dhegeyso, Jiirow, ninkii la odhan jiray Kabtan Ayuubna sidan uga warramay, bal ila dhegeyso ninka siyaarada loo dhigayo.
Cawaale oo uu ku xardhan yahay magaca Gaashaanlo Sare Qoojo Dagaari. Qooje waa kuma? Qooje, Allaha u naxariisto, waa sarkaal u dhashay Galmudug oo Sacada reer Midowga. 2016 dagaaladii ka dhici jiray Gaalkacyo baa sarkaalkii hogaaminayay. Waxaan rabaa halkaan aan ka tiriyo, aan xabad xabad idinkaga tiriyo intaan ka xasuusto saaxiibadaydii.
Ikaadi, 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 codkaan dhamaystir, codkaan idiin shide, waan idiin dhamaystirayaa.
Waxaa ka mid ah Ciid Jawhar. Baan xasuusta maalintaas inuu gaandhari ahaa, gaari suuya gaandhariga ahaa, Qoosho Dagaalina iska caabinayay. Waxaa ka mid ah Daahir Gabayre oo aan garanayo oo gaari Cabdibilaa daroolka ah. Waxaa ka mid ahaa Xaaji Dariiq oo aa wada garanaysaan, Xaaji Cilmi Dhabarey. Waxaa ka mid ahaa Khadar Cilmi Cawl oo aad garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Inaxa Farag. Waxaa ka mid ahaa Xabiib Dulqas. Waxaa ka mid ahaa sarkaal aad aad u wada taqaanaan, Gaalkacyo iyo Mudugna magac dheer.
Ayay ii dhamaystir, kusoo ikaadi, ikaadi.
Waa Cabdullaahi Siraad.
Cabdullaahi Siraad.
Waxaa ka mid ahaa Bashiir Bililiqo.
Bashiir Bililiqo.
Waxaa ka mid ahaa Guleed Maxamed Jaamac.
Guleed Maxamed Jaamac.
Waxaa ka mid ahaa Salaan Maxamed Khalaf.
Salaan Maxamed Khalaf.
Salaan ama Salaan Cabdirawes saa u taqaanid.
Cabdirawes.
Waxaa ka mid ahaa Maxad Xasan Oog.
Mahad Xasan.
Si fiican wada garanaysaan. Waxaa ka mid ahaa Ina Cali Canshaco. Waxaa ka mid ahaa Ina Samad.